Munaasabada xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee dhowaanta madaxweynuhu u magacaabay wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha iyo wasiirka hore ee wasaaraddaasi oo ka qabsoontay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa, waxaana madashaasi ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo martisharaf tiro badan iyo mas-uuliyiin ka socota xisbiga talada haya ee Kulmiye, gaar ahaana garabka haweenka. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cismaan Siciid oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dadaaladii uu sameeyey wasiirka hore ee wasaaradda horumarinta maalgashiga, isagoo si diiranna u soo dhoweeyey wasiirka cusub ee dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan usoo magacaabay.
Wasiirkii hore wasaaradda horumarinta maalgashiga warshadaha, walaal Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo runtii ahaa nin aqoon-yahana, wada shaqaynta ama shaqada tusaale ahaan runtii waxa weeyaan waktiga aan wada joognay aan aada iyo aada ugu ammaanayo aqoontiisa, kartidiisa iyo dadaalkiisa uu wasaaradda geliyey. Runtii wasaaradda halkii markaa ay taagnayd iyo halka maanta ay taagan tahay difference weyn baa udhexeeyey. Markaa sacaadat alwasiir, soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan.
Xubno ka mid ah waxgaradka, odayaasha iyo salaadiinta madashaasi ka hadlay iyo sidoo kale marsharaftii kala duwaneed ee lagu soo casumay munaasabadaasi ayaa ka warramay dadaaladii uu sameeyey wasiirkii hore, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uga mahadnaqay inuu soo magacaabo qof haweenah oo ka socota gobolka Awdal, oo ay tilmaameen inay noqon doonto haweeneydii u horreysay ee gobolka Awdal loo magacaabo heer wasiir.
Waxaan leedahay wasiirka iyagaa hore ee sharafta lahaa, maamuusta lahaa, Cabdilaahi, waxaan u rajaynaynaa meel wanaagsan. Aamina Cilmi Fariid oo ku cimaamadan aqoon, karti, waayo aragnimo.
Guud ahaan Somalilan dareen bay u muujinaysaa. Waa wasiir haweena oo aqoon leh. Khaas ahaan reer Awdal waxay u muujinaysaa dareen kale oo ka duwan. Waa gabadhii ugu horreysay Somalilan jirtay wasiir ka noqotaa ee reer Awdala.
Cabdilaahow, meel ka khayr qabta oo ka karaamo badan oo sharaf badan ayaan Ilaahay ku weydiiyey. Aaminana waxa inaan kaa Cumarna waxaan leeyahay, Aaminay, dardaaran inaan kaa Cumar intu ku siiyey ayaan ana kuugu daraya. Waxaan ku leeyahay dardaaran intaa qaado.
Anoo og Aamino aqoonta ku soo dhow xilka, anoo og aqoonteeda, kartideeda iyo waayo aragnimadeeda inay xilkaa ka soo baxayso waan ogahay, waana soo dhaweynaya.
Goobtan khayrka qabta ee lagu kala wareejinayo labada wasiir, Wasiir Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare iyo Aamine Cilmi Fariid, Wasiir Aamine Cilmi Fariid, waxaan leeyahay madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay Aamine Cilmi Fariid oo noo magacowday.
Aamine Cilmi Fariid walaashay qaaliya, annagu isku degmaanu nahay, aad baan u soo dhawaynayaa. Gobolkii ay sheegtay, gobolka raggay ka timid, gobolkii Togdheer. Aaminay, soo dhawow. Maanta qof la baranaya ma tihid, aqoon iyo karti waa lagu wada sheegay. Reerkaad ka soo jeedana de waanu ku faanaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, ganacsiga, beeraha, diinta iyo aqaafta iyo sidoo kale wasiirku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ka warramay in xilka qaranku uu yahay meerto, islamarkaasina maalinba qof loo dhiibayo. Waxaana uga mahadnaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan xulashada xushay wasiir Aamina Cilmi Fariid.
Waxay noo tahay inaynu hore u dhaqaaqnay. 24 sano ka hor golaha wasiirada ee aan ku jiray, hal qof oo digreeto madaxweynihii noocuu yahay, agaasimo guud, hay-ad, commission, wasiir, hal qof oo digreeto haweeney xukuumadaan mar ka tirsanaa kuma jirin. Maanta barwaaqiyo bashbash baynu haynaa, 20 digreeto oo madaxweyne ayaa la sheegay. Waxay ka mid tahay horumarka qaranku gaadhay.
Waana ogahay Cabdilaahi muddo dheer ma joogin, wuxuu isbeddel weyn buu ku sameeyey moogtahay wasaaradda, waana la qiraya. Aamina waan garanaynaayo, dee muddo dheer bay moogtahay, ama imaaraada ka wada shaqayno ama caalamka meel kale ka shaqaysa ama waddanka gudihiisa, muddo dheer bay iyay shaqo soo qabanaysay, khibrad badanna way leedahay. Iyaduna waxaan ogahay inay wasiirka eeda ahaanayso.
Wasiir Aamina Cilmi Fariid oo golaha ku soo biirtay, madaxweynaha qarankuna uu ummadda reer Somalilan ka soo dhex xushay Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo runtii ahaa wasiir karti badan, sharaf badan, oo ka adag shaqadiisa, oo maanta xilkii halkan ku wareejinayana, isagana waynu runtii Waana sagootiyeynaa, waana u ducaynaynaa.
Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare waanu soo wada shaqaynay. Waxaa lagu xasuusan doonaa daraasaadkii badnaa ee uu sameeyey ee aqoonta ku fadhiday ee uu wasaaradda ku soo kordhiyey. Taas waynu ku xasuusan doonaa. Golo ahaan waanu ku soo dhaweynaynaa, aada iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Qof aqoon leh, qof karti leh, qof hoggaamin leh oo nagu soo biiray baa tahay.
Anoo maadaama nahay haweeney ku jirta golaha wasiirada, inaanu soo dhaweyno Aamina Cilmi Fariid. Magacaagu wax badan buu xambaarsan yahay. Inta badan waxaa la yidhahdaa qofkaasi waa rag, iyadoo dumar le wallahi qof rag weeye, laakiin magacaagaba wax badan fasiraya maadaamaad Fariid ku darsatay.
Wasiirkii hore wasaaradda horumarinta maalgashiga Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare oo halkaasi ka hadla ayaa ka warramay dadaaladii dheeraa uu sameeyey muddadii koobnayd ee sanad iyo 3da bilood ahayd ee uu joogay wasaaradda horumarinta maalgashiga.
Waxaa kaloo u mahadnaqayaa, isagana u mahad celinayaa, muddo laga joogo iminka sanad iyo 3 bilood madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii igmaday inaan hogaamiyo wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Muddo sanad iyo 3 bilood kadibna gartay isagu in uu ina siiyo runtii oo uu iga wareejiyo wasaaradda una magacaabo wasiir Aamina. Waanan u mahad celinayaa isaga runtii. Waxaanan aada iyo aada ugu ammaanayaa muddadii aan wada shaqaynaynay madaxweynaha iyo dhammaan asxaabta wasiirada ee halkan ila fadhiya in si kal furan oo daah furan aan u wada shaqaynaynay oo kalsooni ku dheehan tahay.
Wasiirka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay wasaaradda horumarinta maalgashiga, Marwa Aamina Cilmi Fariid, oo halkaasi ka hadasha ayaa iyana u mahadnaqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyadda iyo xilka uu igmaday.
Waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo ii magacaabay booskan horena u haystay ama horena digrito ugu magacaabay in ku dhow ama ka badan 20 dumara. Maanta waxaa hortayda fadhiya caaqiladaydii, suldaamadaydii, oday dhaqameedyadaydii, wasiiradii aan la shaqayn doono, dadkii reer Awdale aan ka imi, dadkii aan la soo korayay reer Togdheer. Yacni farxaddayda lama qiyaasi karo. Anna waxaan idinku ballan qaadayaa inaan meeshaan maxay halkaan idinka joogo uu qof idinka joogo.